Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Kulmaha la ciyaari doona Premier League, Manchester City iyo Nottingham Forest oo soo horey doona. Nottingham Forest oo kaalin saddexaad uga jirta horyaalka Premier League, waa kooxda yar ee dee kooxa waaweyn gadaal geys, iyadana kaalin saddexaad xigsataan ku dhaha. Haddaanan dee kulamada dambe ee Premier League laga ciyaari doono lagala bixin Nottingham Forest, horta kaalin saddexaad dee wayba ku dhegtaba xilli ciyaareedkan. City afraad bay ku jirtaa. Marka Manchester City iyo Nottingham Forest kulankooda waa soo horey doonaa. Dadka wax saadaaliyane, inkastoo kooxda weyn loo saadaalinayo, waxaan leeyahay kulankan anagu horta kulan dee Nottingham Forest iyo Manchester City u dhexeynaya wuxuu noqon doonaa kulan adag, maadaama City xaaladeeda ay hoos ka tahay, Nottingham Forest koox kaalin saddexaad ku jirto, dee difaac ku jirta ay tahay, koox walba la challenge gareynayso, koox walba yac iska dhehayso. Marka reer Manchester City war baa ini sugaya horta galabta, war baa ini yaallo. Haddaad badisaan waa inii soo hambalyaynayaa, laakiin anigu kulankaas inda ay City badinayso uma jeedo, inay City badinayso uma jeedo. Dee waxaan u jeedaa bareejo ama Nottingham Forest oo guuleysata. Haddii City galabta cadara dhigto, dee isbedel weyn ay soo dee ciyaar fiican soo bandhigaan, Nottingham Forest way garaaci karaan. Laakiin Nottingham Forest waa koox iska mucjisa, koox yar oo iska dhib badan. Marka nasiibkiina unbaa qabtaan reer Manchester City, laakiin hadda afraad baad joogtaan, dee waad yara dhowdihiinoo, inkastoo 29 kulan la ciyaaray, baashu dee way iska dhowdahay. Reer Manchester waad iskeentaan, Cali Waraabid waa ka imaateen. Marka kulanka haddaad badisaan, Arsenal baa cariiri dareemi doontaa, mise Nottingham Forest waa boos kala bixi doontaan. Yaac Arsenal kaalinteeda labaad baa loo yaabaa haddaa Nottingham Forest garaacdaan. Marka reer Manchester City haddaad badisaan, aniga waan isoo hambalyaynaya, laakiin saadaasha waxaa leeyahay kulanka mise bareejo mise Nottingham Forest waa badinaysaa. Dhanka kalena iyagana Wolves iyo Everton ayagana ciyaari doona. Everton kulankan badinaysaa. Fulham iyo Brighton, Brighton baa badinaysaa. Liverpool iyo Southampton, Liverpool ayaa badinaysa kulanka Premier League laga ciyaarayo. Liverpool waa hogaamiyaasha Premier League, waa hogaamiyaasha dee sanadkan laga yaabo inay Premier League ku dabaaldegaan. Macalinka ugu horeeyay oo kooxdiisa isagoo kooxda ku cusub dee horyaal la qaadaba inuu noqonayo ay tahay Premier League xilli ciyaareedka. Maba dhicinba macalimiinta imaanaya Premier League xilli ciyaareedkan, kuwa la buray iyo kuwa la ceediyey, kule kooxda dee hoos sii dhigan bay noqonaysay. Marka reer Manchester City nasiibkiina unbaa qabtaan. Reer Manchester City yaa dhehna, reer Liverpool nasiibkiina qabtaan. Reer City anu waan jeclahay, laakiin Premier League xilli ciyaareedkan waxaa ku dabaaldegtaan inay Liverpool ku dabaaldegi doontaan u arkaa xilli ciyaareedkan City. Marka City ay shibdhaha shibdhaha haddaa kulamada u dambeeya aa soo nooleen waraa jira kan Liverpool inay ku dabaaldegi doonto u badiya. Liverpoolna kulankan iyadaa badinayso. Southampton waa loo yaabaa, Bronigan weji ma lahan, ilmuhu mararka qaar u cimaamadaa. Marka reer Liverpoolow haddaad badisaan adinkane habaladiina ma qaadanaysaan, haddaad badi weysana karbaash isku diyaariya. Marka waxaan leeyahay Liverpool iyo Southampton kulankooda inay saadaasha Liverpool u badan tahay oo ay guuleysanaysaa Liverpool. Kulanka dambe PSG bay soo garaacday, hal gool bay xilli dambe PSG ku dhufteen. Marka Liverpool mararka qaar dee waa koox tugaha oo isfurdaamin karta markay kooxaha yar gaxta ku dhagaan. Marka reer Liverpool dee guul baa in rajeynayaa. Marka Sevilla iyada xataa waa ciyaareysaa, laakiin City, Nottingham Forest iyo Liverpool yaa waxa labada koox oo u weyn oo Premier League ka ciyaareyso. Marka kulankaas baa la ciyaarayaa Premier League. Dhanka Spain waxaa ciyaari doonta kooxda Barcelona, 5 saac habeenimo ciyaarta soo geli doonta. Barca waa hogaamiyaasha La Liga. Barca xil ciyaareedkan waxay dooneysaa dee inay koobka gacanta ku dhigto. Macalinkeeda cusub iyadana wuxuu doonayaa sida uu hadda u hogaaminayo hogaamiyaha Liverpool oo kale inuu ku guuleysto horyaalkaasna La Liga. Marka laba macalin oo cusub baa Barca Liverpool kala hogaaminaysa xil ciyaareedkan, waxay doonayaan inay koox koobkooda qaadeen. Xageeba laga helaaba? Hadday dhacday ku guuleystaan, cimaamadooda maba la tuuray, waaba la iska tuuraa, maba la haysan kara cimaamadooda hadday siira noqdaan xitaa kooxda iska joogaan. Marka reer Barca adinkana kulanka inaad badi kartaan baan u arkaa. Marka kulamadaas baa la ciyaarayaa. Dhanka Bayern Munich inay ciyaareyso. Dhanka Spain kulamo waaweyn kama jiraan. Spain ayaan dhihina, dhanka Talyaaniga kulamo waaweyn kama jiraan. Marka kulamadaas baa la ciyaarayaa. Muuqaalka muuqaal laceena inta kulan doon sidaas nabadgelyo.